Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabintan tooska wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobada aanu idiin hayno waxaa ka mid noqon doona mucaaradka Soomaaliya oo markan seefta galka kala baxay, hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ay ku diyaariyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Soomaaliya uu ka bilaabo dastuurkaas waxa loo bedelayo oo kooram la'aanta loo samaynayo ujeedooyin siyaasi ayaa laga leeyahay. Ma raba inaan sheego, waa la arki doonaa, laakiin ha loo diyaar garoobo sida lasaga difaaci lahay.
Waxayna sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo korin aysan ka yeeli doonin. Guryaha ay ka degan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho mucaaradku waxay la ciirayaan hub iyo ciidankii ku tira badnaa, hanjabaad xoogganna hawada ay u mariyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii lagu doortay uu bedelay, sidoo kalena doorashadii dadbaneed isaga lagu doortay uu diiday, doorasho qof iyo cod oo aan la isla ogolayna uu doonayo inuu qabto, muddo kororsina uu samaysto. Mucaaradku hub iyo ciidan aad tira badan ayay ku diyaarsadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo shaaca ka qaaday in wax muddo kororsiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka yeeli doonin. Magaalooyinka Garoowe, Kismaayo iyo Muqdisho mucaaradku waxay ka wadaan abaabul xoogan, shir ballaarana way isku imaanayaan. Waxayna markan sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan waxba ula hari doonin oo xukunka ay kula qabsanayaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada abaabul xoogan ay doonayso in guud ahaanba mucaaradka ay ku kala jabiso, sidoo kalena awoodooda la sheegayo inay ka hortegayso in badbaado qarantii ku dhacday Madaxweyne Farmaajo ay ku dhacdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo arrinkaasi fahansanna. Waxaa la sheegaya inay doonayaan in mucaaradka awoodooda ay wiiqaan oo guud ahaanba xukudhigis ay ku sameeyaan, iyada oo haddaba la sheegaya in hay-adaha si toos ay u dhaqangeliyeen oo mucaaradka ay ula socdaan dhaqdhaqaaqooda. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg deg a u qabanaysa doorashada maamul goboleedyada oo ay doonayso in dalkan ay ka hirgeliso, iyo weliba sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya oo doonaya inay garab siiyaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo si aad ay isu hayaan dowladda Soomaaliya oo doonaya in doorasho uu qabsado. La xoogan oo ka soconaya maamulka Koonfur Galbeed oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo iswata, iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo hadda taageero xoogan ka helaya dowladda dalka Itoobiya ciidamadeeda ku sugan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, iyo mucaaradka Soomaaliya oo doonaya hadda in dhaqaalihii ugu tira badna ay ku bixiyaan si Laftagareen doorashada ugu guulaysto. Dowladda Soomaaliya waxay isu diyaarinaysaa doorasho ka dhacda maamulka Koonfur Galbeed oo ay doonayso in iyada ka tirsan uu ku soo baxo, halka Laftagareenna uu doonayo in doorashada mar labaad lagu doorto. Abaabulka xugan ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka Koonfur Galbeed isku dhinaca, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Laftagareen iyo ciidamo badana lagu diyaarinaya deegaanada Koonfur Galbeed ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Dagaaladii ka soconaya Bariga Dhexe way sii xoogeysteen. Dowladda Iiraan duqaynta way sii laba jibaartay. Maraykanka iyo Israa'iil waxay sheegeen in dagaalku hadda uu ku dheeraaday oo intay qorsheeyeen uu ka dheeraaday, halka Iiraanna guud ahaanba ay xidhay markii Hormus ee maraakiibta ay mariyeen. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaree, saaxiibadan la wadaag, bartan YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socdo. Waxaynu ku bilaabanay dowladda Soomaaliya iyo markan mucaaradku qoorta ayay iskula jiraan. Mucaaradka Soomaaliya waxay bilaabeen abaabul xoogan oo ay doonayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ay kula qabsadaan, muddaxileedku marka u dhammaadana aysan yeelin wax muddo kororsiya. Mucaaradku waxay wadaan shirar kala duwan iyo abaabulo xoogan oo ka soconaya magaalooyinka Garoowe, Kismaayo iyo weliba magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo mucaaradku markan ay u muuqdaan inay iskala qaybiyeen oo ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay doonayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud farqaha ay kula dhagaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya mucaaradka ku sugan ee horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, saddex ra'iisul wasaare oo dalkan soo xukuntay oo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Roble iyo weliba sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale oo siyaasiyiin oo kamid yahay Xildhibaan Cabdilqaadir Cosoble Cali iyo rag kale oo siyaasiyiina, waxay marka go'aansadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoog mooye xeelad aysan waxba kaga qaadan karin, taasoo ah in madaxweynuhu uu meel kasta kasoo xidhay. Markan mucaaradku way ishubeynayaan, iyadoo guryaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka degan yihiin abaabul xoogan ay ka socdaan. Mucaaradku in guryaha ay ka degan yihiin ay la circirayaan hub iyo ciidankii u tira badnaa, guryo kale waaweynna ay ciidan badan iskugu geeyeen oo ay doonayaan halkaasi in talis xoogan ay ka samaystaan. Waxay u gacmatirayaan saraakiil military oo Madaxweyne Xasan Maxamuud aada uga soo horjeesta, sidoo kalena uu dhulka barakiciyey, iyada oo mucaaradku markan ay seefta kala baxeen. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble seefta galka ayay kala baxeen. Waxayna sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal uu diiday guud ahaanba, muddo kororsina uu doonay, dastuurkii lagu doortay uu bedelay, sidoo kalena dastuur cusub u samaystay, doorashada dadana uu diiday. Maalmaha yare koobanna u dhimanna haddii uu xal keeni waayo xukunka ay kula qabsan doonaan oo sidii isagu xukunka uu ku furay ahaa Badbaado Qarantii mid lamida ay ku samayn doonaan. Madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu markan sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaraaba ahaan ay ugu tageen, ehelnimo ahaan ay ugu tageen, saaxiib ahaan ay ugu tageen, wax kastana uu ka diiday. Taa beddelkeeda madaxweynaha markan waxay u dhaartan aysan jirin oo ay doonayaan.
Xukunka inay kula dhigaan oo farqaha ay qabsadaan, taa beddelkeedana madaxweynaha xoog mooye inuusan wax kale hadda wax looga qaadi karin. Abaabullo xoogan ayay wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, shirar ayaa uga soconaya. Waxay bilaabeen in ciidamo badan ay qortaan, dhaqaalo badan ay helaan, iyagoo sidoo kale helaya dhalinyaro aad tira badan iyo weliba dadkii laga barkiciyay guryahooda oo aad u xanaaqsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda. Waxay qabanayaan shirar waaweyn iyo abaabulo, iyagoo bilaabaya badbaado qarantu haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xal keeni waayo. Waxay wadaan abaabul xoogan, dhaqaalo badan iyo helayaan, iyadoo la sheegaya dowlado badan iyo weliba sidoo kale rag badan oo mucaarada iyo dowlado badan oo ku kacsan madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka helayaan mucaaradku markan dhaqaalo aad u tira badan. Magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo sidoo kale waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo lamid ah kan caasimadda Muqdisho ka soconaya, halkaasoo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay wadaan. Waxaana magaalada Garowe ka soconaya shirar badan oo isdaba jooga oo hogaamiyaasha Puntland halkaasi ay ka wadaan. Waxaana hadda ay u muuqanaysaa in mucaaradku ay isku xidhmeen oo ay iskala qaybiyeen. Kismaayo sidoo kale waxaa ka soconaya abaabul xoogan, iyadoo mucaaradku markan ay u muuqanayaan in abaabul xoogan ay wadaan oo dowladda madaxweyne Xasan Maxamed doonayaan inay ka hor yimaadaan. Waxaana la sheegayaa in shir weyn ay iskugu imaan doonaan, kaasoo ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ama Kismaayo sida lagu ballamay. Waxaana la sheegayaa in mucaaradku markan ay doonayaan in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta yare xilkiisa ka hadhay uu xal keeni waayo, guud ahaanba ay ku dhawaaqaan dowlad kale, baarlamaan cusubna ay soo xulaan, iyadoo Puntland iyo Jubbaland si toosa ugu dhawaaqaya inay soo xulayaan baarlamaanka federaalka xubnaha u matalaya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkaasi ka feejigan waxay wadaa abaabul xoogan, iyada oo doonaysa in guud ahaanba mucaaradka awoodooda ay wiiqdo oo sidoo kalena ay doonayso in hubka dhigis ay ku samayso. Wararkan helena waxay noo xaqiijinayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorkan ay go'aansatay in mucaaradka sayna ugu bilaabo badbaado qaran marka muddo la sameeyo, in guud ahaanba arrinkaasi ay ka baarandhigtay oo ay doonayso in mucaaradka ay dhaqdhaqaaqooda kula socoto, iyadoo la sheegay in mucaaradka ay u ogolaan doonto ciidamo yaroo staff oo ah, intaa wax ka badanna aysan yeeli doonin oo hub iyo ciidan badan aan la ogolaan doonin banaanka inay soo istaagaan. Xaaladii Bariga Dhexe way kasii daraysaa. Iiraanna waxay laba jibaartay duqaynta culus ay ku harqinayso dowladaha Carbeed ee Khaliijka iyo gudaha Israel. Wararka ka imaanaya Bariga Dhexe waxay sheegayaan in Iiraan ay laba jibaartay duqaynta culus ay ku harqinayso gudaha Israel, iyada oo ku weerartay saacadihii ugu dambeeyey diyaaradaha droniska iyo weliba sidoo kale gataalaha ridada dheer, iyadoo ay geysteen khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo tiro badan iyo burbur hantiyadeed. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo goordhow hadlay waxa uu sheegay in dalkiisa uu wajahayo xaalad dagaal, shacabkana loo baahan yahay meelo gabaada inay tagaan, isagoo shaaca ka qaaday in Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulufadoo iskarabsanaya ay Iiraan dagaal culus kula jiraan. Wasiirka difaaca Israel oo isna hadlay waxa uu sheegay in shacabka loo baahan yahay meelo gabaada inay tagaan oo ay feejignaadaan, sida uu sheegay. Iiraan sidoo kale waxay laba jibaartay duqeynta culus ay ku harqinaysaa dowladaha Khaliijka Carabeed iyo u daran yihiin Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta, oo saacadihii ugu dambeeyey ay ku weerartay diyaaradihii u badnaa ee droniska iyo weliba sidoo kale gantaalaha hirdada dheer. Afhayeenka ciidamada kacaanka dowladda dalka Iiraan waxa uu sheegay in dagaalka ay kula jiraan Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulufadooda Bariga Dhexe ay sii socon doonaan, kaydadkii hubkana dib loo ballaqay.